Shacabka ku nool magaalada Garoowe ee Puntland ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen doorashada Puntland ee dhici doonta sanada 2019-ka. Zakariya Wadani ayaa faahfaahinta warbixintan Garoowe inooga soo diray.
Magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa muddadanba soo gaadhayay murashaxiin fara badan, kuwaasoo dhammaantood u tartamaya sidii ay u qaban lahaayeen jagada madaxweyne ee 2019. Haddaba telefishinka Somali News ayaa waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta Puntland, waxaana bulshadu ay ka hadashay aragtidooda ku aadan doorashada 2019. Waa kuwan qaybo ka mida bulshada magaalada Garowe oo fikirkooda ka dhiibanaya.
Maxay ahayd dalka isagoo xil hayay, isagoo xil hayay, mas'uuliyaddu way saaran tahay dadka macnaha ciddii macnaha lasii arko waxqabadka weli yaqaana waxba kuma kala qarsoonin. Aniga kulli waxaan dooran lahaa dee qofka macnaha backgroundkiisu fiican yahay baan dooran lahaa. Waxaan ku dooran lahaa macnaha waxqabadkiisa, cidna kuma doorteen qabiil, cidna kuma doorteen macnaha saaxiibtinimo iyo xisbinimo kuma doorteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga waa Yuusuf Axmed Cabduqaadir. Aad baa idin salaamayaa TV-ga SNTV, Somali News TV. Aragtideeda haddaan ka hadlo ku saabsan doorashada ee dowladda Puntland oo 20 jirsatay. Horta marka hore waxaa nasiib darra in maanta aanu wareeggii shanaad aan isku soo dooranayno 66 xubnood oo aan la gaarin hal cod iyo hal qof, iyadoo maanta rabitaanka shacabku uu yahay waxa ugu muhiimsan. Oo maanta musharaxiin badan ay arlada marayaan oo khudbadahooda in badan ay dadka aad u cajabiyaan, oo in badan la leeyahay dee khudbadiisu aad bu wanaagsan tahay, laakiin shacabku uusan awood badan uusan ku lahayn inuu codkiisa uu siin karo qofka uu rabo. Laakiin muhiimaddu ay tahay in 66 nin ay howl galaan, laaluush lagu bixiyo qofkii soo bixi lahaa, iyadoo aan ogsoonnahay in shakhsiyaad aad u fara badan oo musharaxiinta ka mid ah ay dabada ka riixayaan dad badan oo aan danta Puntland iyo jiritaanka Puntland aan ka damqanay.
Aniga magacayga waxaa la Cabdullaahi Jaamac Saalax, sharax madaxweyne ana ahay, wasiir hore oo dekadana waan ahaan jiray dowladdan hadda jirta bilowgeedii. Ishaa macallina waad aragtaan in ummaddii reer Puntland meeshan ay isugu timid, waxayna u diyaar garoobaysaa isbeddel cusub iyo dowlad cusub iyo nidaam cusub in meesha laga ambaqaado insha Allah. Walow ay jiraan nin setback ah oo dib u dhac badan ay jiro, oo ahayd maanta Puntland inay mithaal u noqoto gobollada iyo waddanka intiisa kaleeto, oo ay one man one vote la sameeyo, runtiina ay la dayacay oo dayac weyn uu jiro. Haddana waxaan rajaynaynaa inuu isbeddel yimaado.
Dabcan sidaa ka dareemi karto, caasimadda Puntland ee Garowe diyaar garow aada u baahsan ayaa ka socda guud ahaan Puntland, gaar ahaan caasimadda Puntland ayaa dhaqdhaqaaqa laga dareemayaa. Waxaa dareemi karnaa xulidii xildhibaanada baarlamaanka ayaa filayaa inay iminka guddiga khilaafaadka barnaamijkii soo xereyntii lasoo afjaro khilaafaadka laga sugayo inay shaacintii barnaamijka xubnaha baarlamaanka ay shaaciyaan. Waxaa la filayaa isbeddel baaxad leh ayaa waxa weye dadku ay filayaan. Dabcan guuxa shacabka marka aanu eegno, waxay aad iyo aad ugu bisil yihiin systemka hadda jira wax laga bedelo.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.